Waxaa maqan Ceerigaabo, waxaa maqan Caynaba, waxaa maqan Qorilugud. Intaa inta la xoraynayo dastuurka kor ha loo hayo.
Waddanka halgan baa loo soo maray. 800 oo wiil oo dhallinyaro u badan baa waddankan dhiiggooda u shubay. Dhaawicii baa jooga. Waxaa weeye inamo yaryaroo ka yimi meelaha Nairobi iyo Jigjiga iyo ku cabbeeya sharaabka inay dadka khalkhalgeliyaan maaha.
Dastuurkuna umana yaallo oday yar oo ama qof meel ka hadla dee loona joojin maayo. Dastuurku wuxuu yaallaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dee intii loo igmaday inay dadkan iyo dalkan hogaamiyaan, dadkaasuu dastuurku u yaallaa. Nin kale ama oday yaroo kale oo meel ka hadlayna loo joojin maayo.
Arrintaa dastuurka la isku hayo, anugu fakirkan aan ka qabaa, anugu waxaan ka qabaa in shirweyne weyn oo la isugu yimaado. Ma ogtahay, dad ballaadhan baynu nahay, waxaynu nahay gobollada Sool, Sanaag, Cayn.
Arrinka Ceergaabana waxaa keliya ka dhiman waxaa weeyaan in maamulka iyo dadkuba hal mar intay usoo wada jeestaan, intaa yara Yusra Harti gacantun hal maalin la geliyo, arrinkaba intaa lagu soo afjaro.
Horeyn ee ku soo dhow warbaahinta Raxanreeb adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Axmed Maxamed Cali. Bada saxaafadda aad baan u soo dhoweynayaa iyo dadweynaha. Raygayga haddaan ka dhiibto arrintaa dastuurka la isku hayo, anugu fakirkan aan ka qabaa, anugu waxaan ka qabaa in shirweyne weyn oo la isugu yimaado. Ma ogtahay, dad ballaadhan baynu nahay, waxaynu nahay gobollada Sool, Sanaag, Cayn oo aad u dheer. Anugu waxaan odhan lahaa arrintaa dastuurka dib ha loo dhigo, shirweynaha la isugu yimaado. Shirweynaha weyn dad baa inala leh, wax beelaha inala leh, ummaddu waa ballaaran tahay. Arrintaa dastuurka in dib loo dhigaan anugu doonayaa oo la isugu yimaado shirweynaha. Shirweynahaas la isugu imanaya innagii beelo kaloo haddeer degaanka ka mida oo aan maamulka ku jirin inay ka mid noqdaan, inay xukuumadda soo galaan. Xukuumadda beelahaas markay ka mid noqdaan, sidaa shirweynaha lagu qaybsado maamulka oo la ballaariyo. Waayo dad baa degaanka wax ka degan Sool, Sanaag, Cayn, hadda xukuumadda hadda jirtana kuma jiraan. Waa in dadkaa loo yeedhaa, arrinta la ballaariyaa, sida beelaha wax ka degoo kale, sida qayb gobolka Sanaag oo kale oo maalin dhowta ka hadlayey, in la isugu yimaadaan. Anigu arrintaasaan doonayaa. Dadku waa midaysan yahay, maamulkooda waa u helan yihiin, waana rabaan, laakiin bahasha in laga ballaariyaan anigu doonaya oo saa la isugu yimaado. Anigu qorshahaasaan doonayaa.
Ugu horreyn ku soo dhowow warbaahinta Raxanreeb adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Raxanreeb waa ku dhowahay, waana salaamaya. Magacaygu waa Maxamed Saacan Faarax. Way wacan tahay wakti dastuurka in dastuur la samaysto, laakiin fikirkayga aniga waxaa qabaa dastuurka maanta halkan la leeyahay ee lagu mashquulay ee xukuumaddii dalka u dhaaratay ay ku mashquushay inaanu wakhtigan sax ahayn. Waayo dalkii halgan buu ku jiraa iyo dagaal, xilligii kasta, saacaddii kasta waxaa la eegayaa xabad dhacda. In lagu mashquulo ma anigu uma arko maanta dastuur iyo waxbaynu qoraynaa. Wakhtiga aynu dagaalka ka soo jeesanno oo aynu xorowno oo dalka inaga maqan oo aynu helno, wakhtigaa dastuurku waa wax suuroobaya, laakiin maanta inaanu suuroobayn baan u arkaa. Marka waxaan leeyahay dadkan haddeer ah xildhibaanada iyo haddii madaxweynaha iyo ku-xigeenka ee waxaan ku mashquulay ama isu tuurtuuraya hadalka, waxaan leeyahay ha ku mashquulina. Waxaa danta maanta aad u jeesataan ha ahaato ciidamada halkanka ku jira ee dhaxanta jiifa ee haddii laydinka leeyahay aad ogtihiin, iyaga oo dadkoodii iyo haddii laydinka leeyahay wixii cidlo kaga dhaqaaqay ee dhaxanta inoo jiifa, in muhiimadda la siiyo, in haddii laydinka leeyahay dadka suudhka xidhan ee meelahan ka dhaadhacay aan la eegin, laakiin mushaharka iyo wixii soo xerooda la siiyo oo lagu beego ciidamada qaranka ee u dagaalamaya dalka ee horena ugu dagaalamay.
Magacaygu waa Muse Maxamed Ismaaciil.
Muusow, ku soo dhowow warbaahinta Raxanreeb.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Horta dastuurku marka hore dastuurku waa ka Ilaahay, soomaad garan. Waxa la doonayaa in la sameeyo waa xeer. Xildhibaanada SSC Khaatumo waxaanu leenahay waddanku xaalad dagaal buu ku jiraa haddeer, dagaal baa ka socda, inay khilaafka ka daayaan ummadda. Waddanka halgan baa loo soo maray. 800 oo wiil oo dhallinyaro u badan baa waddankan dhiiggooda u shubay. Dhaawicii baa jooga. Waxaa weeye inamo yaryaroo ka yimi meelaha Nairobi iyo Jigjiga iyo ku cabbeeya sharaabka inay dadka khalkhalgeliyaan maaha. Waxaa weeye waa inay talada dhulka dhigaan, dadkana inay dhibaateeyaan maaha. Dastuurkuna waxa weeye wakhtiga waddanku uu gacanteenna soo wada galo.
Deegaan baa maqan haddeer. Deegaanka dadkaasi tala kuma laha miyaa waddanka? Waxa weeye Ceergaabaa maqan, waxa weeye waxa maqan deegaan kalaa maqan. Ciidamaha halgan ku jira haddeer, ciidamada halgan ku jira iyo dadka bulshada shacabka ah inay khalkhal geliyaan maaha. Waa in lala sugaa wakhtiga waddanku gacanteena soo wada galo, halgankana waa in loo wada diyaargaroobo. Saasaan anigu leeyahay.
Ugu horreyn ku soo dhowo warbaahinta Raxanreeb.
Waa ku soo dhowa Cabdi Diiriye Siciid. Waxaan u arkaa inaynu dalkeennu markuu xoroobo aynu dastuur gallo.
Dalku miyuusan xoraysnay hadda?
Waxaa maqan Ceerigaabo, waxaa maqan Caynaba, waxaa maqan Qorilugud. Intaa inta la xoraynayo dastuurka kor ha loo hayo, yaanu fadhiyo leenahay. Ha ku soo degdegin dalka hore u wad, askartana lacagta mushaarada hore ha loo siiyo.
Ugu horreyn ku soo dhowo warbaahinta Raxanreeb adigoo magacaaga ku bilaabaya.
Magacay waa Cabdicasiis Axmed Cabdi. Horta dastuurku waxaa weeyaan waa arrin fiican in maamulka hadeer uu ka baxo kumeelgaadhka iyo labadii sanoba umana taallo dastuurkuna umana yaallo oday yar oo ama qof meel ka hadla dee loona joojin maayo. Dastuurku wuxuu yaallaa madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Dee intii loo igmaday inay dadkan iyo dalkan hogaamiyaan, dadkaasuu dastuurku u yaallaa. Nin kale ama oday yaroo kale oo meel ka hadlayna loo joojin maayo. Garaado iyo dad iyo cawqaashuna halkaas ay dhigeen oo dee labadaa nin baa dalka iyo dalkaba ka mas-uula. Marka wakaa horta dastuurkuna in hadda lasoo dedejiyana kolley aniga ree ahaanteeda ma aha mid wanaagsan, isagoo dhowr furmood nagu furan yihiin, weliba Ceergaaba taagan tahay. Marka arrinka Ceergaaba la dhammeeyo, dastuur loo wada dhan yahay oo maamulkeena ka dhigi doona mid horumara oo yacni maamulada kale la tartama ha la sameeyo. Waxaan leeyahay dhammaantiina kolley dowladdu haddeer way socotaa, saan ra'yigayga ka arko. Maamulku dhanka magaalada, dhankii gobolka, meel kasta waa seef. Arrinka Ceergaaba baadhsan. Arrinka Ceergaabana waxaa keliya ka dhiman waxaa weeyaan in maamulka iyo dadkuba hal mar intay usoo wada jeestaan, intaa yara Yusra Harti gacantun hal maalin la geliyo, arrinkaba intaa lagu soo afjaro. Bilaahi towfiiq. De waan salaamaya dhammaantiin.